Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waan idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankaan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barto lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal i nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo intaas oo waddan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara.
Laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awowgay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee, $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya, aniga waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxa. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta, ciddi intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxaa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba way idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad usoo fadhiisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi. Dadka lacagta lagu aruursado anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanuu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ha iga bixinina aniga khalad information khaldan, aniga ha iga bixinina. Wax aan qaba male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal il ka seexanayay, isha kalena isku waardiyenayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda? War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag? Qofaydaan aqoon oydaan aqoon ulahayn oo aydaan research kusoo samayn ba isaga soo degdegteen. Reero dhadhan maahi anigu, reero dufan maahi. Waxaan dadka isku dagaalnay oo isku wada qabanay intii qof aan isa soo dagaalnay. Be my dog. Anna weligay dog ma noqon, qofna weligay dog ma noqon. 37 sano weligay dog ma noqon. Ninna anugu uma nacamlayn, ninna uma naagayn. Wax walba markii la igu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo aan dhararka sii daayo inta ir badan la igu duro baad go-aan ku gaarteen. Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranaya. Cidna iima soo doori karto, cidna iima xuli karto. I selected my sister, my ina adeer Ikraan Cumar. Cid walba oo wax ii dhintay haddaad isleedihiin Oomaar wuu idin sheegayaa sii dhibaateeya, war idima sheegayo. Aniga lafahayga ii nabadgeliye, waxa ma haysto, $1 ma haysto. Maxaa aniga intaa ka badan ii daba socotaan? What are you looking for? What are you looking for? Why aniga aada maskaxdayda tishuushka ugu furaysaan? Why aada waalida iigu ridaysaan? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aada halkaa iga weydaan sidaad weligiinba iigu arki jirteen, waa lay shirqoola. Mar walba Halkaas baan video soo dhigayaa, ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa. Wax xumaanana kama hadlayo, qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo. Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa, ani maxkamad baan soo fariisanayaa, cafis baana ka dalbanayaa ciddii anigu aan dulmay oo dulmi iga tabanaysa. Ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga ii nabadgeliye. Dhadhaman raac tan yaysan idi hadin, yaysan idi hodin, tan halkaas yaysan idi hodin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waa idin salaamayaa. Karaamaan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, dadnimaan idiin hayaa, ehelnimaan idiin hayaa. Weligay Allahayna idinma ilaawayo. Noloshayda intaan noolahay idinma ilaawayo.
Inaadeer
Aan u duceyno horta hadda duca aan dusha ka saarno.
Inaad ninkani Inaad horta u duceeya su-aashaas.
Waxyar aan u duceyno inuu
Dhiibidhaantaada.
Sii gaatamaya adeeru nio sii galay meesha. Qof baana halkaa ka jira, meel dheer ka jira, uu ka dhuumanayo, uu micnaheedu isleeyahay waxaad ku hadlaysa yuu arkin. Haddana inuu soo wada baxuu diidan yahay, wuxuu isleeyahay kelmadahaagan armay kuu sii qoonsadaanba. Gamcaha suulaya waad arkaysaan, geeska qofku iska ilaalinayo, macnihii waa loo yar ogolaaday. Kelmadiisa ugu dambeysana waad ujeedaan, haddii aad weydaan buu kuleeyahay, waa la sharqoolay. Always weli gacanta lagu hayaa niyow, gamcahana waa kaysa saaraya. Qof tuugtamaya oo macnihii baryootamaya weeyaan, wadika ujeeda. Cafiska iyo everything wax kasta waa idin ogolahay buu taagan yahay. Walow ninkan haddeer wuu kusii jiraaba meeshan, hadda kusii jiraaba, tii hore igala siyaa badanba.
Wuxuu hadda baaqa dirayaa.
Tana ka xun gacmaha uu isa saaraya waa.
Dhiibidhaantaada.
Baaqi soo saaray.
Inaan meesha hore bik waa ka baxayaa, meesha hore bikba, meesha hore ciyaar ciyaar bay ahayd. Hadda ninka cabsi caadiya hadda la dhex geeyey waa toos caadiya la dhex geeyey.
Aniga ma maqashaan hadda idinka? Halow miyahu? Horta hadalku idiin cadeeyey ninkan waxa lagu haysto inaa ogaataan waaye. Maxaa lagu haystaa? Falanqo. Falanqada ma taqaanaan idinka? Idinka waxa lagu haystaa waa lacag. Uu idiin cadeeyey, guri baa lagu haystaa buu yidhi. Biimaayo dhooq wixii alaal wixii ku soo gelaya showyadan Yurub Tours anagaa ka mas-uul noqonayno, anagaa gacanta ku heenayno, anagaa ku maamulayno, anagaa ku wadwadayno. Ninkaan nin reer Muduga wey, waxaa ma yeelo. Hooyadun u sheegu yidhi. Ma fahanti? Waxa dhan loo shirqoolayo oo loo dig iyo dam leeyahay waa lacagtiisa. Haddana wax alaal wixii fariis ku jirayna waa lagala baxay, wax u soo haray ma laha. Hadda
Kuna darso 7 year badi culus baa ugu jirta meesha ninkan.
Maya, 7 year may, waa silaalinaya wey. Hal il baa ku hal macnaha ninkan weli waa soo jeedaa wey.
No, no. 7 year buu dhahay niyow, kelmadda inaad ark 7 year.
Maya, hal il baa ka hurduy, hal il baa ka soo jeeday, macnaha mali gaadi karin uu ka waday.
Waxaygina waad qaato, waad qabtaa buu ku daray. Waana seexa, waa dhiig baan dhadhansanayay.
Marka Wuxuu diidan yahay inta harsan in la nafsadiis buu hadda diidan yahay. Marka wixii kale horta waa la qaatay.
Hadda naftiisa iyo badbaadiya Soomaali baa hadda la hadlaya ninkani.
Waa ninkii maanti dhow aniga, waa ninkii maanti dhow dhahay deqow adigana wejiga ku gelinaya jawaan. Waa Aamiin Muuse ninkuu la hadlaayo, gudoomiyaha ma aha markaas ninka.
Amiino, ila Amiino ninkuu sheegaya.
Waxaa dhashay Eedadiis laxmiyaa dhashay, eedadii laxmiya. In Norway la keeno oo la shirqoolana oo gudoomiyahan waxaan soo dhaweynaa gudoomiyahan asagana waxbuu ku leeyahay. Waxaa keenay meeshan gudoomiyaha, waxaana ka dambeeyey Aamiin Muuse. Asaa wuxuu yidhi ninkan noo keen waa dhacaynaa. Hadda waxaa la sameeyey marka awal contract cusub oo xoogaa lagu haysan jiray, haddana mid cusub ayaa loo sameeyey oo lagu sameeyo cadeymo muuqaala laga duubtay.
Wuu diidaya hadda, laakiin ma yeelaya ninkaas, wax walbuu diiday.
Wuxuu leeyahay, dhegeyso, cadeymada iga duubata horta waxaa la yidhaha marka hadda la duubto waxaa la yidhahay Norway ka hees, dhegeyso, Norway ka hees.
Baariis laga kansalay.
Ka hees. Waa wixii oo dhan wuu diiday oo asagana waxay rabaa in intuu heeso lacag in laga qaato, xoog lagu qaato, rakaata lagu haystaa.
Waa Rikaato way haa.
Balwaaye, balwaaye, daqiiqadow innagoo aan iska dhex gelin.
Waxan waa lacag wey inaad
May, su'aal, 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 abti, su'aal. Innagaan iska dhex gelin, qof walba aragtidiisa weydiiya. Ninkan hadda baaquu dirayay, qof walba waxa ula ekaatay.
Ku soco, adigu see u aragtaa?
Garada aninkaasaan ku solleeyey, macnaha markaan fiiriyey, ablaableeyey, isku dhuftay xisaabahayga iyo kaartinimadeeda iyo caqligayga markaa kaashaday, dee ani hadalka qofka asagaa ka soo saaray wuxuu ku hadlo unbaa sii fasiri karaa. Ninkan waxaa laga rabaa lacag oo maarna waa diiday, qab waa la qabsaday, waxaa loo soo marana waa ehelkiisa. Waryaa fiiri, qabiil muu sheegin, qof kale muu sheegin, shakhsi kale muu sheegin, iska keedaaya ilma adeerya, waa ehelkiisa wey, kuwa isaga dad ugu xiga way.
Wuu sheegay be ilma Muuse yiri, ilma Muusena waa
Bas that's it, waa iska caddahay, waa familkii, waxa waa arrin family issue. Ayaga taas waa leeyihiin arrintaa family issue. Ayaga miska waxay dhaheen arrintaa waa arrin family ka dhex baxa. Fiiri, 100 marayna dhaheen arrintan kama hadli kartaan, ma sheegi kartaan, hebel muxuu u tegayaa, hebel muxuu rabaa, dadkaan maxay rabaan, waa arrin family. Markii lana la dhahay waa haddana asna waa noo caddeeyey. Ninkan waxa ku dhigan waa ilma adeeradiis.
Marka hadda wariyow, ma Ikraan baa meel ku qarisay meeshaan ku jira ma sheegayo.
Ayaga weeye, ayaga waaye, waxa waa family issue.
Ayuu ka Dhuumanayaa hadda ayuu ka dhuumanaya.
Ayaga luu ku dhumanaya, anaga maaha. Ninkaan noo soo saaraa ka karlaanahay.
No, wuxuu ka dhumaan nii sheegayaa. No, dhegeysta. Dhegeysta, war dhegeysta, dhegeysta. May maqashaan aniga? Ninkan waxaa la geliyey no fly zone, inuusan Yurubta ka bixi karin. Ugu horreysa Norway warqadaa laga dhigay inuusan dhoofi karin. Ma fahanteen?
Iskiisa og yahay horta caddeeyey number one. Wuxuu kaloo caddeeyey inuu loo hadduu noolaado lawyer kabsanayo leeyahay. Number three, wuxuu caddeeyey inuu tuugtamayo oo inaadeer meeshii meel ka xun ninkan la sii geeyey. Haddeer attention uu bixinayaa inuu iska ilaalinayo la sii albaab qof meel shishe taagan uu iska ilaalinayo. Videogana uu tuugnimo ku bilaabayo. Markuu intaa dhamaystirnay maslaxaad buu galay ah inaadeerow waxba idkuma haystay, i nabadgeliyey, waa kay maslaxaadda sii gelaya. Meeshana hadda kusii jiraa, meesha horeba kasii xun ninkan waa ka baxay.
Intaas halkaas ka sii.